Qaar ka mid ah askartii ka badbaaday weerarkii Buulamareer ayaa sheegay in Al-Shabaabkii dhowaan soo weeraray ay ku qaldeen in ay ahaayeen beeraley. Sarkaal ka tirsan ciidamada waddanka Uganda ayaa sheegay in weerarka ka hor ay beeraleydu xilliyada habeenkii ah meel u dhow saldhigga ciidamada Uganda ay ka wadeen waraabin dalagyada beerahooda. Beeraleydu waxa ay waraabiyeen dalagyada iyagoona isticmaalaya cagaf iyo sidoo kale dameero habeenkii oo dhan. Arrintan ayaa keentay in ciidamadeena ay dib u dhigaan falcelintooda, iyagoo u maleynayay iftiinka beeraha ka soo baxayay inay ahaayeen shaqada beeraleyda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay ku-xigeenka afhayeenka ciidamada militariga Uganda. Sarkaalka ciidamada Uganda ayaa sheegay in qaladka ugu weyn ee ciidamadoodu ay sameeyeen uu ahaa sababta ay isaga diyaarin waayeen dagaalka markay heleen xogta weerarka Al-Shabaab. Sarreeye Guuto Salexi Kuyega ayaa markii ugu horreysay sheegay inay heleen xog sir ah oo ku saabsan weerarka Al-Shabaab. Askarta ka badbaaday ciidamada ayaa iyaguna sheegay in sirta weerarka ay kol hore heleen, balse ay ku jahwareereen dhaqdhaqaaqa beeraleyda. Uganda ayaa lumisay taliyihii ugu sarreeyay ciidamada ee ku sugnaa Buulamareer, kaas oo Al-Shabaab ay sheegeen inay toogteen, halka warar kale ay sheegeen inuu isaga istoogtay kadib markii ay hareereeyeen ciidamo ka tirsan xoogga hubeysan ee Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.